Bandhig buugeedkan oo ay soo qabanqaabisay maktabadda Siglan Study Room ee Qardho ayaa galay maalinkii labaad, halkan oo ay marti ku yihiin qoraayaal, farshaxaniistayaal, aqoon-yahan iyo suugaanyahan Soomaaliyeed. Ayaa intii uu socday waxaa laisku weydaarsaday mowduucyo kala duwan. Bilowgii horeba waxaa madashan oo gashay maalinkii labaad ka hadlay qaar ka mid ah martida, waxayna kasoo qaybgalayaasha la wadaageen casharo muhiim ah oo u badan arrimaha bulshada iyo suugaan diiradda saaraysa dhaqanka, wadaniyadda iyo jacaylka.
Marka buuggaas waxaa igu kalifay inaan qoro, waxaan ku sheegin maanso yar. Bal haddii aan qiyaaso waxa igu qiiro geliyey inaan qalin iyo buug qaato, qiimeeyo afkeenan qarnigan hibaaba'ay, midna qowlxumo lagu oo midna qar laga hituuray, qoban kale qorqorayaan, qiimuhuu lahaana qoomkiisu tirayoo, qiimuhuu lahaana qoomkiisu tirayoo, qiimihii afkeena hooyo qun yar aan dareemeen, intuusan qaaradda dhaafin soo qoqabaan isiriyo, intii aad qiyaastii qalinkaad ku gaadhin. Ileen afkeena waa qaaliyo, qurux iyo wanaag badan, qaradiisu weyn tahay, qofkii qabo qor yidhaahdana ileen qotadiisa dheer qalin laguma gaaro.
Dhabeel reerka u roonoo culay dhiisha taqaanoo garanaysa dhintayno dhuray ciirta ku fiican dhalaalada subagana siisanaysa dhallaanka dhabaqoodu yaaliyo dhabar yar waarigeena marka doogu dhammaado ceelka dhoobi karaysaa sumadeenu dhagade. Ma waxaan ka dhoofnaa dadkahay giyo, ma waxaan ka dhoofnoo dharaar qubnaa. Dhaqaaqasha ifka saaran iyo dhir harsiimo wanaagsan dhaxal baynu lahaynoo hiddo dhowr gulamoodaa Ilaahay nagu dhoobo sumad noogu dhameeye. War maxaahan u dhaafnay sidii dhabqalal, war maxaahan u dhaafnay sidii dhabqalal. Dhabqalal waxaa la yidhahdaa ruuxa doqonka ah. Dhaqankee nidhoofow dhab waxan ku iri soo dhalo markale dhici mahay soo dhexda baahan u xiran dhowrashada dhankaaga dhexdahan u xiran.
Tashi fiican, tanaasul habboon, toosin oday baa leh, u tanaasul shacabkiiyo midayn garasho taamaa leh, tilmaan caan oo aan laga tegin dhaqankoo toosmaa leh, tula raaciyo xeero dhaqan taab galay qarankoo toosmaa leh, tix la dhuuxiyo oraah lagu tartamo tusmo gabay baa leh. Dhammaan abwaaninta waa u mahad celinayaa.
Markaa gabay baan la soo laabtay. Gabay magaciisa waxaa la yidhahdaa, wuxuu ku saabsan yahay oo biyodhiciisu yahay horumarka Puntland ay gaartay maanta oo xisbiyada ah, xisbiyada. Gabay marka waxaa la yidhahdaa xisbiyadu yay noqon gondaal. Gondaal waxaa la yidhaahdaa, dabcan waxaan naqaanaa geelu hashu markay dhasho, ilmuhu markuu ka dhinto waxaa loo sameeyaa maqaar baa lagu maaraa. Markuu geelu ka dhinto, ilmuhu ka dhinto. Lo'da sidoo kale waxaa lagu maaraa waxa la yidhahdaa gondaal. Gondaalka marka hasha waa lagu sasabaa, muxuu ahaa, lo'da lagu sasabaa, way ku godlataa. Habdhac iyo waxaa lagu bilaa xaraf la beegaye, ninkii aan aqoon waa bashaa bilicsan qabkeede, maansadaa nin lagu beerayo si bartaan ahay. Kuma doono booliyo waxaan bowsadoo jirine, hadba waxay bulshadu maagan tahay baanu huriyaye, bal aan tiriyo cawo kalaan bijaj curiyay. Maantana bokaale weeye iyo bukaloo cusube, beelbeel haddii laga bixiyo oday wax soo boba, saddexigu bilaahiya gobbaa noqon la beertaay. Waxaa la yidhi wax la beerto dadka ugu fiican. Aniguna budasaan rabaa inaan baalishaye, boholyo wuxuu qabo nafluhu badiba widaye, xisbiyada Puntland laga furaan baa u diirayaay. War bilaa caleeg xumaa hawaa la iska buufshaye, barbarkiina maanta khalqigu beegsan leeyahaye, himiilada bilowga ah barbaarkii cisa soo saara. Dugsi lagu baraariyo ka dhiga madasha bayd khayre, oo qofkii ka soo baxaa naxliga buriyo oo dido, oo xaqiiqda laba baalmaree been ku saayadaan.
Waa waxyaab lama og tahay. Anigu jacayl waa waxbaan jeclaaday. Aniga idinla hadlay waxbaan jeclaaday. Markaan wax jeclaaday, jacaylku wuxuu iga keenay inaan maanse curiyo. Markaasaa waxaan idhi: casiisow Allahayow, Gabadha magaceeda ma sheegaa? Ya, ma sheegaa? Waa lay jawaabayaa, sheegi maayo. Casiisow Allahayow, maya, inaad sheego weeyaan, ilaa waaba tayde, waaba taydii. Casiisow Allahayow, gabadhaa Firdowse ah inan wacan hadday tahay, oorina u qalantana, aqalkayga soo geli. Awlaad khayr leh oo badan, kuwo ii eg oo ladan oo aan iina lagu arag, arsaaqdoodu muush tahay, imrigoodu dheer yahay, caafimaadku buro yahay, iga sii kariimow. Rajo iyo agoonnimo ka ilaali Eebbow, abtar iyo indhala'aan ka ilaali Eebbow, ibliiska inkaarta ah ka ilaali Eebbow, aadane ilcayntiis ka ilaali Eebbow, aakhiriya adduunkana imtixaan wixii jira ka ilaali Eebbow.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee dalada dhalinyarada gobolka Karkaar Axmed Muuse Cali, gudoomiyaha ardayda Jaamacadda Bariga Afrika Qardho Cabdinaasir Maxamed Naxar iyo martidii kale ee goobjooga ka ahayd ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Runtii waanana ka muuqataayo haddii dhallinyaradeen hadda aa fiirso waxa ka dooganaya oo ka guuxaya ayagoo runtii dee haddaaye Qalina wuxuu yidhi abwaanada sibay u yar yihiin, laakiin waxa ka guuxaya markaad fiiriso runtii waxaad leedahay aad bay uga sarreeyaan yaraantooda markay siday u muuqdaan ama age-ka ay joogaan si fiican bay uga fiican yihiin. Waana uga mahad celinayaa, waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo saaxiibkay Qoraa Bashiir oo runtii ayaa u dhabar adeegay barnaamijkan iyo bandhigan inuu dhaco, sida uu rajaynayo bandhigaa bandhig ka weyn in Qardho lagu qabto haddii Alla idmo.
Laakiin alxamdulilah, maanta waxaan haynaa meel dhallinyaradu ay wax ku akhrisan karaan oo imaan karaan, oo netkiina way leedahay. Qofka hadduu research uu rabo inuu sameeyo waa awoodaya, bugaagtiina waa yaalay.
Laakiin dadkii tixda ku hadlay oo tixaha dhexgalkaa ku hadlay, waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Tixda ama suugaantu waa lafdhabar, waxay lafdhabar u tahay dhaqanka, waxay lafdhabar u tahay afka, marka waxay lafdhabar u tahay habka ama habnololeedka ay bulsha u jidho ayay waxay u tahay muhiim.
Waxaan xaday aad iyo aad ugu mahadcelinayaa qoraa Bashiir Dhoolowaa oo dhaxaday aan barnaamij aan horey looga arag xaday Qardho xaday ka sameeyey barnaamijkan oo aan u jeedno maanta qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay. Akhriska iyo qoraalkuna muhiimaduu leeyahay waa garanaysaan meeshuu marayo.
Gabagabadii waxaa soo xiray munaasabadan maamulka maktabadda Siglan Study Room Bashiir Cusmaan Dhoole waa ahna hindisaha barnaamijkan.
Waxaan hubaa bandhigaasaan hadda samaynayna magaalada inuu intaa yartaa sharaf u keenay, sharaftaasna kulligiin aa leedihiin oo shaksina lahayn. Marka waxaan rajaynaynaa barnaamijka inuu saddexdaa maalmood uu noo socdo. Dadka ku casuman oo halkan ka qaybgalaya waxay iskugu jiraan dad aqoon-yahan ah oo khudbado kuleh iyo dad qorayaal ah. Marka waxaa noo jiri doona waxa la yidhaahdo book review oo ilaa saddex qof, laba qof ay ka samayn doonaan. Inta badan dadka marka la baraya buugaagta ama inay wax akhristaan, waxaa la sameeyaa book review buugaagta afka Carabiga.